Mas-uuliyiintan oo qayb ku haayeen wafdigus hogaamiyay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo geeg hadeeri degmada Diinsoor ee gobolka Baay, isla markaasina ay ku qayb galeen caleemasaarka maamulka cusub ee degmada Diinsoor, iyo waliba hambalyo bogaadin ondirana maamulka cusub ee degmada Diinsoor uusan ka horeeya gudoomiyaha maamulka degmada, walibana ay sheegana antitan iyo qayb ku ahta yaqleelida hanaanka helida maamul dhonyihi.
Mudane madaxweyne, mataqaana anagoo tusaalooyinkaagii iyo mataqaana taladaadii fiicneyd maanta mataqaana aad iyo aad aan u faraxsannahay, shucuurteena mataqaana lama soo koobi karo. La-aantaada waxay ila tahay inaysan mataqaana iisheeg Koonfur Galbeed helin, mataqaana especially degmada Diinsoor 10 gabdhood waxay ku imaaday amarkaagu ahaa. Aad iyo aadaan kaaga mahadnaqaynaa anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca gabdhaha Soomaaliyeed iyo magaca Koonfur Galbeed, dowladda Koonfur Galbeed.
Ambali gaara mayn direy sida maamulkaas lan dhisi oo baar dhigdi baar may dherey abir oonay toy lamboodi koran abirkaas oo eh ini oo 21 xildhibaan oo maamul deg guddo 10 bilaan ku nagad. Runtii may la tartamo haytana dalka leero Rwanda oo dhag kay mere East Africa ku jarta, East Africa way ku jartay Rwanda oonay toy standardkaasi ay wasiiradii ay baarlamaan iyo kulli 50% bilaan ay, Ethiopia wasiiradii 50% bilaan ay. Marka geeka Diinsoora sedahayti East Africa waa baleer wal oo runtii may waa lakafaano meli anka dheegi gee oo Diinsoor 21ti 10 bilaan nagadan madaliyeer may niida hoogalay ini oonay tahay horta guddoomiye geber nagad.
Eed iyada mahadsantiin. Isjiid badan markii wala suubiyaw kan indhi kan reeb wal iska qorsade. Marka sidii isin shaqayteen maamulka iyo tiimka wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed iyo wasaaradda arrimaha gudaha federaalka, eed iyada mahadsantiin.
Wasiirka wasaaradda xanaanada hoola dhirtay daaga dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo maalgaladowka caalamiga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waliba ay sheegana inta degmada Diinsoor ee nagatay degmada inka horeeytay oo ay hela qoondada haweenka oo 10 xubnood ka kooban.
Madaxweynaha waxaa aada loogu ammaanay oo soo noqnoqotay aanan la kala reebin sida Diinsoor uu u xaqiijiyey in xaquuqda dumarka ay helaan. Reer Diinsoorna waxaa idin sheegayaa in maanta Diinsoor aysan ahayn degmadoo yar oo ku taalla gobolka Bay aysan ahayn, oo caalamka Diinsoor maanta maabka cid walba ay og tahay Diinsoor meesha ku taalla. Taasna waxaa suurageliyey madaxweynaha oo ogolaaday in xaquuqda dumarka la siiyo.
Magaaladii ugu horreysay Soomaaliya oo maanta kala barow bar maamulkii deegaanka oo la dhisay haweenka laga dhigo, oo sharaftaas iyo magacaasna waxaa iska leh madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wasaaradda arrimaha gudaha ee Koonfur Galbeed iyo wasaaradda federaalka oo runtii shaqadaas qabtay, iyo gaar ahaan odayaasha dhaqanka ee beelaha maaragtay degmada Diinsoor oo runtii kulligood ku wada dadaalay sidii howshaas u fuli lahayd. Marka aad iyo aadaad ugu mahadsantihiin sida sharafta leh ee howshaas aa u qabateen.
Axmed Ibraahim Buule, telefishinka iyo raadiyaha Koonfur Galbeed, degmada Diinsoor.